Su-aal baan isweydiinaynaa: war 50 sano ka bacdi, waa kolley anigu 90 jir baan noqonayaa markaa 50 sano ka bacdi iyo 80, 85 meelahaasaan noqonaya. War waxaan sugaynaa waa maxay 50 sannadood inaynu weli Ha, maya, su-aasha taale waxa weeye, innagu maxaynu qabanaynaa 50 sannadood?
50 sano kadib inankii dhashay baaba 50. Kii dhashay.
Maxaynu qabanaynaa soo socota? Ma sidan aynu maanta nahay baynu ahaanaynaa oo miisaaniyaddeedu noqonaysaa 300 oo yani waxyaalaha marka Somaliland marka dal lagu sheegayo ama Soomaaliya oo kale, dowladda Soomaaliya la yidhaha la ictiraafsan yahay maanta ee United Nationka fadhida, miisaaniyadday soo saarta waa 250 milyan. Haddii Ilaah ummadda markaad u sheegto, qof ibni aadan wuu yaabaya, xuli war waxaad 250 haa, war miyuu waalay? Yani waa waxaasaa dowlad lagu sheegay horta caalamka. Waxaan adduunka la ordayna waa taas. 300 milyan baa maanta inoo miisaaniyada. 50 sano ka bacdi ma halkaasaynu taagnaanaynaa oo saasaynu u ahaanaynaa dad maaragtay maxaa la yidhahday? U malayn maayo. Haddii maanta dowlad tusaale ahaan ay Somaliland timaado, yani maxaa la yidhahdaa, hal abuur lihi 10 sano gudahood, xataa bilaa ictiraaf, hadda dhegeysta, waa xaqiiq ereygaasi, bilaa ictiraaf xataa haddii qof hagaagsan oo xukunka uu yimaado, 10 sano gudahood baynu maaragtay maxaa la yidhahdaa awood ku yeelan karnaa wax isaga celin ummadda inaga baqato. Markaynu xoogaysano, aynu xoog yeelano, muruqa yeelano, ayaanu cid iska waabin karnaa. Maanta haddaynu Etoobiya heshiis la saxeexno iyo haddaynaan anigu inaan la saxeexnaaba labada ka jeclaa, waayo maanta absolutely yani haddii ay soo galaan waynu dagaalami, laakiin dhulku way qabsanayaan. Been maaha taasi. Niman drones wata oo ciidankoodu intaa leegyahay, xataa maanta sidii Tigreega u dagaalamo uma dagaalami, hub bay hayeen Tigreega berigii markii la dagaalamayeen. Maanta inagu waxaynu iskaga celin mayno inaynu markaa haahaabano, tallaayay ree hebelo waxaynu bal soo ururiya, qurbaha shilin shilin ka soo dira, sidaa dalku ma difaaci karayno. Ethoobiyan iskaga celin mayno, been maaha. Anu waxaan u baahanahay in maskax caafimaad qabta laga fikiro oo caadifadan yare beri baan Etoobiya islayna intaynu iska dayno, maskax inaynu isticmaalnaa loo baahan yahay. Adduunyada dalal badan oo noocanaa jiray oo yani beri tacbaan ahaayoo dad u yeedhay oo ku meel gaadhay oo aakhirkii markay awood yeesheen, yani codkooda markii la maqlay wax iska celiyay baa jira. Anu waxaan aaminsanahay intaynu awood yeelanayno inaynaan ummadaha iska horkeenin oo maaragtay maxaa la yidhahdaa propagandadani waxaanu ka sheekayno iska dayno. Innagu waxa la hawl badan baa innaga noo taalla. Anu waxaan aaminsanahay in Etoobiya la keeno sabab badan dartood. Maanta cid walba oo jilicsana maanta maantada aan idila hadlayo dad baa Hargeysa dhexdeeda fadhiya. Wallahi billahi been maaha, Hargeysa dhexdeeda dad baa maanta fadhiya, lacag shilimaada loo soo diro oon aragti kale lahayn Somaliland meesha ka saara aaminsan, oo sirdoonkeenu yani heer jileec uu ka gaadhay, inkastuu fiican yahay Soomaalida marka loo eego, haddana maaragtay maxaa la yidhahdaa la odhanayo hadduu isagoo meelaha ka hadlaya la odhanayo war hebel ee daaya, maxaa ninkaa loola hadlay? Mawduuca aaminsanaya oo la wada ogyahay. Marka ilmaadareyaal waxaan idin leeyahay, intaynu awoodeysanayno inaynu waqti badan ku luminaa loo baahan yahay xukuumad fiican oo meel ina gaadhsiisa 15 sano gudahood, 20 sano gudahood.
Hadda sii daa hadda ka sii daa niyo baash.
Marka
Muudhka galniyo muudhka gal bal.
inaad ero anigu waxaan aaminsanahay intaynu helayno cid
Shana maray inaad hadalka ii dhiib.
Ikaad inaad ikaad horta.
intaynu helayno maaragtay maxaa balkaadi inaad intaynu helayno maaragtay maxaa la yidhahdaa xukuumad aniga dadkan maxaa waryaa
Anaa wasanayo waa maxay? Fuck you.
Warba iska bax, naga bax.
Anaa kuwasanayo ka bax meesha.
Wana bax, na dhaaf.
ani waxay naga saartay maxaa qofkan muxuu ahaa waa caytamaya degdega badan leh.
Wana dhaaf.
Marka ilmaadareyaalow
War kuwii meegaga meelaha ku qaadan jiray haye sii dahay.
aynu doodaheena maaragtay inta badan ku salayno waxyaalaha yani waaqiciga maanta taagan ee runta ah, oo aynu eegno maxaynu u baahanay inagu maanta. Anigu waxaynu uga baahi badannahay wax kasta waxa weeye maanta dad abdhayda, xukuumad inay inoo timaado fikiraysa oo maaragtay maxaa aragti leh oo himilo leh oo meel u socota. Laakiin xukuumaddan xukuumadaheenan imika mar walba isbedelaya waa caaqilo. Iminka madaxweynuhu sida caaqilka kale u shaqeeyaa. Wallaahi bilaahi tallah, ree hebel baa yimid, kuwan wax sii, 10,000 sii, 20,000 sii, noocaasuu fikira. Macnaa ka soo socda ee iman doona iyo kan hadda jooga iyo kiina dhaafay gebigood waa caaqil. Waxaad moodaa inuu reer qabiila u tartar oo maaragtay maxaa la yidhahday uu kala hahayo. Oo markaad ku tara maxaad madaxweyne horumar u qaban weyday, dee ma lacag maan hayaa, dee intan yar maan hayaa, intana kuwan aan ku kala hayaa. Saasuu mid kasta kugu jawaabaya.
War ordoo naga tag, annaga helayno qof na xukumo, maaragtay, waddanka noo horumariye. Waa maxay? Maxaa la inta yar baan hayaa, inta yarna dadkan kulaya. Wax maxaas aragti noocaas ma dowlad baa waxaa lagu wadi karaa? Maya. Aan soo gebagabeeyo. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, hawl badan bay noo taalla. Dadka aynu u baahanay inaynu ku meel gaadhno hala soo dhaweeyo. Anigu waxaan aaminsanayn in ummadda aynu ku meel gaadhno. So 50 sano way fog tahay, 10 sano gudahood baynu hormari karnaa, 15 sano gudahood baynu hormari karnaa. Innaga waxaynu baahida ugu weyneyn maanta qabnaa waxa weeye in aynu dariiqa horumarka cagta saarno. Midaasaa ka muhiimsan wax kasta. Waa ka baxay.
Waa runtii. Jeelaani, waa runtii.
Salo bare walaal salaamaya adiga iyo martidaada, bal chances
Ii kaadi, ii kaadi anigu okay, adna xagaad ka soo jeedaa?
War waxaan ka soo jeedaa gobolka Sool, waxaana ka hadlayaa inaaday galaafan oo nimankaas Itoobiyaanka ah badda siin.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi adigu reer
Dhulkana aad ku soo oo aaday galaafan.
Anaa hadlaya anaa reer Ethiopia ah.
Somaliland. Ma ii kaadi.
Ilaa Ethiopia laga hadlaya.
Ma ii kaadi. Wixii Somalilandna bay qusaysaa doodani.
Maya.
Waayo, waa ka baxay.
Ethiopia laga hadlay, wadankayga ka hadlaysa.
Wixii Somalilandna way dooda qusaysaa, ilmaad reer.
No. Eeg, eeg, eeg. Shalu marayo.
Aynu mid isla fahano, doodu Somaliland bay qusaysaa.
Shalu maray. In yar In yar shalu maray. Magaca Ethiopia hadalqaadkeeda joojiya marka waaye. Haddii kale waan soo gelayaa, xaq baan u leeyahay. Waddankiina ka sheekeeya, Somaliland iyo waddanadiina dadkii kale ka sheekeeya, laakiin Ethiopia haddaad ka hadashaan qasab waa inaan soo galaa, waayo anaa fadhiya meesha.
Okay, shalow bare walaa, waxaan kaa codsanaya adiguna Berbera iyo Burco iyo Hargeyso ka tasho.
Ii kaadi, ii kaadi. Adigu taas anaa ka tashanaya, ii kaadi. Dooda Somaliland bay qusaysaa, wixii Somaliland bay qusaysaa oo arrimahan hadda laga hadlayaa waa qofkii Somalilandna waa ka hadli karaa. Haddaad nin reer Somaliland tahay waad ka hadli kartaa. Haddii kale doodu waayo ma rabo in aan meelo kale iyo qaraac iyo meelo kale aan galo.
Dee walaal Away shalo marayo, Ethiopia dadkani afka ku celceliyeen, anna waan fadhiyaa. Ma
Okay, waa yahay, ii fadhi haddaba, waa yahay.
Xaq baan u leeyahay dee inaan waxa weeye waddankaygii anigana aan u hadlo. Sidaa xaq idinka la idiin saaray baa annagana naloo saaray, ma garan.
Okay, ii kaadi, waa yahay.
Ethiopia Soomaaliya ma anaga wada hadlaynaba, Ethiopia maxaaraam wada hadlayna.
Okay.
Ethiopia annaga ah.
Haya, haddaad tahay arrimaheeni un baan ka sheekeysanaya in adeere.
Ha soo hadal qaadin Ethiopia marka arrimaha ka sheekee.
Haye haye de af Soomaaliya.
Annagu waxaan rabno Waxaasi waa wuxuu Ismaaciil Cumar Geele eeday, Soomaalida inta badan eedeen. Waddankiina ka sheekeeya. Annaga waxa weeye Muusaan la dhiilgaraynay iyo administrationka meesha ka jira, nobody soo hadal qaadi kara Ethiopia.
Haye, dhegeyso, aduu qudhaado af Soomaali baad ku hadlaysa, Etoobiya kuma hadlayside. Halkeed Etoobiya ka noqotay markaad af Soomaali ku hadlaysid?
Haddii aad taqaanana waan kugula hadlaya. Haddaad taqaano waan kugula hadlaya.
Dee maye. Dee ma garanayo, mana doonaya inaad bartee.
Qolkanaan jooga waa qol
Mana doonaya inaad bartee, ilaahayna igama dhigine.
Waa lagu barayaa, iskuulaadana waa lagu furayaa, waa qasab saaxiib. Aye, qasban tahay.
Maya, topic
Shala mare tobankii waa laga saaray dee.
Maya, topic eeg horta Ethiopia, maya, eeg horta ii kaadi, eeg horta maya, qofka waan u sheegayaa.
Dadkan aan noo soo qabanay shala mare.
Eeg waxa Eeg, maya, Ethiopia, eeg horta Ethiopia Somaliland bay u taallaa hadday dhiil la gelayso iyo haddaan la gelay.
May Amxaarada maxaan ku wada hadlaynaaba?
Eeg hadda Somaliland baa waxaan soo bandhigtay, haddii reer Somaliland ay ka go'do inay Ethiopia wax la galaan, iyaga ka go'an tahay. Dadka reer Somaliland bay ka go'an tahay hadday la gelayaan. Khasab maaha inay tidhaahdo Ethiopia anigu anaa arrimaha Somaliland ka dhex hadlaya.
Dee annaguna waxaan Annaguna waxaan aaminsanahay na weydiiyey, ilaa xaq baan u leenahay maadaama reer Somaliland ka hadleen.
Waa marka aan dooda aan dadka reer Somaliland ay waxay isla afkartaan baan idinka idiin soo bandhigayaa. Marka Eega, markay Somaliland dooda dadka Somaliland khusaysa markay dooda isla afkartaan ayaan idinka idiin soo bandhigi karaa, odhan karaa Ethiopia arrintaasaan soo bandhigaya.
Waayahay mas-uul.
Laakiin Ethiopia hadda dee ma khusayso, waa reer Somaliland inay meeshooda ay iyagu ka tashadaan, ama hay bixinayaan ama ha iska dhaafeen ama wakti kale ha ka dhigteene, doodu iyaga u taalla. Aan taa isla fahano. Soo dhawow, ninka la yidhaahdo
Waa anigaan u malaynaya.
Aan siiyo soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta
Maanaa ku socda mise isaga ku soconaya bas?
Bal hadda aan siiyo, bal aan ii kaadi, waxa kaa ha waxaa dambeeyey Hawdow, siida bal Hawd RRC. Hawd.
Anaa sii deynaya. Okay.
Sida.
May u fiicantay in adeer, dooda aad iyo aad bay u fiican tahay caawa. Horta laba arrimaa jira.
Ninka ambassadorka la yidhaahdo, ninka Maxamed, si fiican bay hadalka u wadeen. Ninka Haragwafina arrinka si fiican buu u waday, laakiin waxaa jira marya marka wax laga doodayo, waxaa jira wax la yidhaha local iyo international. Annagoo caawa waxaan ka wada hadlaynay local ayaa ka wada hadlaynay oo internationalku isku jiro. Mucaaradada iyo xisbiyada iyo siyaasadan ha laga wada saaro. Ninka Jilani la yidhaah hadalkiisa waxaa ka yara muuqatay isagana qudhiisa in adeero marmar markaad arrimo aad ka hadlaysid ood leedahay annaga maanta Etoobiya faa'iida nugu jirta ood awood ayaga ka raadinaysid, waa inaad fahantaa halkaad joogtid iyo dhulkaad joogtid iyo qarankaad haysatid. Wixii naga qaldanee gudaheennana waa la hagaajin karaa, laakiin hoos ha isku dhigin. Intaasaa ka baxay. Okay, waxaa usoo laabanaynaa imika xagga siyaasadda, wixii dan Somaliland ee ku jirta. Laba nin si fiican bay u hadleen, ninka ambassadorka la yidhaha, ninka Maxamed la yidhaha, aad iyo aad bay u hadleen. Bahasha la yidhaha qofka fikirkiisa iyo caqligiisa markay doonayso, markaa maanta la doonayo inaa siyaasad, ganacsiga adduunka oo dhan buu ka jiraa, laakiin waa inaan wax fahanaa. Ganacsigu markuu ku soo geliyo waddankaaga maaha inuu kaaga qiimadaadu hoos u dhacdo ama awooddaadu hoos u dhacdo. Diilka markaad maanta samaynaysid, diilkaaga waa inaad ku samaysaa xooggaaga iyo bawarkaaga. Ninkan waa ogyay inuu waddankaagu khayraad ku jiro, laakiin markaad maanta la fadhiisanaysid miiska waa inaad xooggaagana tustaa, ilan isagaa ku soo doontay, uu ogyay waxaad ogtay, ma ogtay, uu ogyay waxa meeshan ku jira. Marka meesha caqli baa loo baahanyay. Diil waa la wada geli karaa adduunka, laakiin diil jaban oo lagugu tuhmayo inaad gaajo ku hayso iyo caynkan annagaa kuu faa'iidayna, oo qof walba wuxuu doonayo inuu iska saxiixo oo hadhowna benefit aanad ka haysan, dee mana soconaysa inaad helo. Marka waxaa jirta su-aal baa jirta iminka shalay maroy nin baa kula hadlay, wuxuu yidhi 20 sano iyo 30 sano ayay imanayaan. Okay, haddaan la siiyo iminka badda ah iyo base military la siiyo 50 sano, 50 sano af Ingiriisiga waa two generation, ma ogtay? Two generation macnaheedu waxay tahay ninka maanta 20 jira marka la siiyo, dee wuxuu noqonayaa 50, carruurtu sii dhalo wuxuu noqonayaan 100 bay noqonayaan, ma ogtay? Yani waa dad meeshii ku koray.
Ka dhashay Marka loo saxeexo meesha la siiyoba, ka dhashay baaba 50 noqonaya.